Maxaa uuna waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey. Uuna Ilaahay naga baqa, iga qabta. Alla, Ilaahay naga baqa, laa ilaaha ila Allah, wa Ilaahay naga.
Fanaankii weynaa ee Maslax Mideeye musiibaa ku dhacday. Maslax Mideeye oo qol lagu soo xirtay, misana weerar lagu qaaday, ragna loo adeegsaday, ayaa live kasoo dhex qayliyey. Sheekadan waa sheekadii Omar Barbar lama odhan karo. Iftiin iyo balaayo kama uusan hadlin ninkii horta Maslax Mideeye ahay, balse waxa uu ka hadlay in la dilaayo oo loo dilayo. Weliba waxa uu ugu heysay Ciise. Ciisahana waa kuma? Ninkii Maslax Mideeye ahay xaalad halis uu ku jiraa. Weliba sodohdiis, gabadha uu qabo hooyadeed, ayaa sidaa maqlaayo sun u qastayba ninkii. Soo dhawaada. Maslax Mideeye maxaa ku dhacay? Maslax Mideeye muxuu sidaan ugu ilmeynayaa?
Maxaa uuna waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey. Uuna Ilaahay naga baqa, iga qabta. Alla, Ilaahay naga baqa, laa ilaaha ila Allah.
Nin ragga inuu sidaan u ilmeeyo maaha wax yar. Ninka ragga markii uu ilmeynayane xanuun isiga ka weyn ayaa haysto. Sida uu sheegay ninkii Maslax Mideeye ahaay, waa lay dilayaa oo waxaa la ii dilayaa sidee ugu haystay Ciise, oo Ciise maxaa ii geeyey, waxyaabahaas ayuu leeyahay. Channelka subscribe noo saaro, muuqaalka la galay. Maslax Mideeye iyo sodohdiis maxaa ka dhexeeyo? Ciisaha uu u haysane waa kuma? Ismaaciil Cumar Geelane arrinkan muxuu ka leeyahay? Ninkii Maslax Mideeye ahay horta dil ayaa maanta loo geystay. Live uu soo furtay isagoo ilmeynayo oo xaalad halisa ku jiro. Waxa uuna leeyahay iga soo gaara oo waa lay dilayaa. Qofkii dilayana ilaa iyo hadda lama arag, laakiin isaga waxa uu soo bandhigay laba dhalinyaro ah ee weerar ku soo qaaday ee ilaa iyo hadda sawirkoodii social media dul wareegayo. Maslax Mideeye waxa sidaas u galayo ma wax reerihiisa u dhow sida la sheegay, masodohdiisba, mise rag kale ayaa si kale ku bartilmaameedsanayo? Sida xooga qaar ay ugu soo gaareen Jabuuti, fanaaniinta ku nool intooda badan waa la ugaarsanayaa. Sida hadda Maslax uu sheegay isagoo live ku jiro, waa lay ugaarsanaya oo in lay dila ayaa la rabaa, gurigeyga ayaa laygu soo weerarayaa, dad gurigeyga jooga ayaana laygu haystaa iyo waxyaabo lamida. Maslax Mideeye muuqaaladiisa ballan mar aanu dhegeysano erayada uu leeyahay iyo waxyaabaha lagu dhegan yahay. Channelkana subscribe inoo saar, wixii kaaga baxa ee faahfaahin ahni qaybta commentiga nagula wadaag.
Maslax Mideeye ayaa hadda sun cabbay oo sun la siiyey oo aan u malaynayaba hadda inuu dhintay. Xaaladdiisana waa ogaan doonaa Maslax waxa uu ku dambeeyo. Walaalayaal, Ciise weynow, kaca, iska qabta. Magafe weeye ninkan, madaxweyne maa. Ismaaciil waa magafe, waa magafe. Reer Jabuutiyow, kaca, dhagaxyo qaata. War ninkan 50 sanuu halkan fadhiyaa. Ciisuhu damiir male miya? War Ciisow, dad nool ma tihin miya? 50 sano nin madaxweyne iska ah, shacabkaagii laynaya, fanaaniintaadii laynaya, dhallinyartaadii laynaya. War kaca Ciisow, kaca, laamiyada xidha oo baabuurta jajabiya oo meel walba dhagax dhiga oo taayira guba. War Ciisuhu dad maaha miya? Dad dhiig laba maaha miya Ciisuhu? 24 saac baa idiin qabanaya anigoo ah madaxweynaha Faqiir Gaangi. Anoo madaxweynaha Faqiir Gaangiya, fariintaan idin faraya waxay tahay 24 saac Ismaaciil Cumar Geele nolosha inaad ku soo qabataan. Ismaaciil idinkoo wada ii keena, Faqiir Gaangi to the wall. Idinkoo Ismaaciil tunka haya waa inaad ii keentaan. War ninka waa idin gumaystay, war ninka waa idin laayey, war ninka dhiiggiinuu cabbay. War kaca, war cajuuskan indhaha la nolosha ku qabta. War ma ordi karo, war ma ordi karo. War indhuhu leeyahay. War waa magafe, waa yaxaas 100 sano jir ah, yaxaas duquubi weeye, gacmaha yaxaasku leeyahay. Ma ordi karo, iridda kama bixi karo. Ismaaciil nolosha ku soo qabta, reer Jabuutiyow. Hadduu Maslax Mideeye dhintayna waan isla arkaynaa. Kollay sun buu siiyey, kollay Maslax Mideeye baaldi buu u qasay maanta sura. Reer Jabuutiyow, dhiig isku yeela. Aqaarta jaadka iyo mijinta jaadka laydiin qaadayo joojiya. War aqligu ha shaqeeyo. Hadduu maanta adiga qaad kuu qaado oo walaalkaa dilo, berri aduu ku dilayaa, berri aduu ku dilayaa. Awa neebaalka ma imaaday? Neebaalka daaqadda saaran ee la sheegaya.
Reer Jabuutiya, Xuseeno, waxaa la yaab leh qof reer Jabuutiya u wax soo dirsan kara ma jiri miya oo hadli karo? Dadkan dad meel ku xiran miya, xabsiyo ku jiraan?
Kuwa Jabuuti jooga horta ubax wax la idhahdo ma garanaya, internetna maba haystaan baba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
No, internet ma haystaan. Ta labaad, maxay hadeen kuwa Jabuuti joogta ubax iyo waxaana maba qaarkood waxaana ma yaqaaniin TikToka. Qaarka garanaysana waa xabad xabado yar oo malaa gaadhaynba 100 xabo gaadhaynbaba, waayo internetkii wuu xidhan yahay. 24 heures internetku waa se luuq, ma shaqaynaayo.
Okay, qof reer Jabuuti aan soo qabtay, Naasir. Naasir, ma maqlaysaa?
Jooga mooyaane, laakiin maxaadana wax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Naasir, oo soo dhowo.
Jamais il ne parle pas.
Walaalkay waran.
Intiina kale mud ii gala wax yar. Niyo xaalad xun baa jirta. Fanaankii Maslax Mideeye ee reer Jabuuti, madaxweynihii Jabuuti baa sun u qasay, inuu dhintayna waa laga yaabaa. Kollay hadda annaga xaaladdan arkayna, xaalad xun buu Maslax ku jiray. Adigu qof shacab oo reer Jabuutiya ma tahay? Arrintaa maxaad ka og tahay? Xaggee joogtaa?
Magaalada Jabuuti baan dhex joogaa. Hadda waxaan joogaa xaafad la yidhaahdo xaafadda afraad, kaartigaad baan joogaa. Laakiin warkan xaggan waan ka maqlay, maxaa jira? Sidee wax u jiraan?
Niyo Maslax wuxuu joogay hotel xaafad hadda magacuu noo sheegay maxay ahayd?
Eero, Eero.
Eere buu joogaa. Maslax sun baa la siiyey, waana xaalad xun buu ku jiraa. Wallaahi dhiman yaana xataa war ooma hayo. Maxaad ka og tihiin arrintan? Jabuuti ma doorashay gelaysaa? Waxaa la leeyahay madaxweynuhu shacabkii buu laynayaa, dhallinyartii baa la xidhxidhayaa, magaalada askar baa daadsan. Maslax waa ooyaya, sunna waa la siiyey.
Hadda xaafaddu joogaa noo sheego. Dad u dhowaa jira xaafadda Eero degan. Sida ugu dhaqso badan waan u dari karnaa, waa la ogaan karaa, laakiin waxaan rabnaa inay xaqiiq sheekada ay inay shakhsi tahay qaabka
Eero way
Eero.
u jiraan.
Eere la yidhahdaa xaafadda Maslax hadduu joogo hotel inuu
Waxa weeyaan, Xuseenow, ina horta inakan maaragtay kaartikaad buu joogaa, Eeroona kama dheero, baabuur wuu qaadan karaa, imkada waa tegi karaa. War Naasiro, in adeer Eero haguu ka degan yahay, hotel ka degan yahay, noo soo hel in adeer imikadaa kac oo bax. Waxa weeyaan, Xuseenow.
Walla Xuseenow.
Live-ka ka bax.
Caawa waa lay dilayaa.
Waa ku soo wacaya, live-ka ka bax.
Inaan dhimanayo uno.
Maslax, Live-ka ka bax.
Waa layskoogaa inaan dhimanayo, shirqool ba lay sameeyo uno gurigaygii.
Maslax, may maqlaysaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Muudka ka bax, muudka ka bax, Maslaxoo, muudka ka bax. Maslaxoo, muudka ka bax. Yaa ku dilaya? War yaa reer Jabuuti oo gurmada, war gurmada, war gurmada, albaabada ku jabiya. Maslax yaa dilaya? Albaabada ku jabiya. Maslaxa loo tago, maslaxa loo tago. Ma Jigjigu joogaa talow? Joogtaa?
Guriga lagu
Ma Jabuuti baad joogtaa mase Jigjiga?
Aran baa dhagax laygu shidaya. Waxaan uno gurigaygi baa joogaa Jabuuti aan ka haystay aniga dad.
Xaafadee buu ku yaallaa hadda? Buu ku imanaya Maslax, xaafadee buu ku yaallaa?
Waxaa ku yidhi
Xaafadee buu ku yaallaa?
Uun xaafadayda joogaa, Eerooda joogaa, badbaadiya kadhe.
Eero, magaca ku socon, magaca xaafadda, magaca.
soo Dareera uuna beeba iga sheegaya inaa reerkii noolahay.
Xaafadda magaceeda war maad garatan? Ereero xaggee la dhahaa? Ka gaadha, albaabka ku jabiya, orda.
Maxaad weelgeyntaa?
Reer Jabuuti baan la hadlayaa, reer Jabuuti baan la hadlayaa.
Una maxaan Ciise uga heesay guriga? Adeerayaal, badbaadiya! Wiil adeerayaal baa tuuri, badbaadiya! Wiil adeerayaal baa tuuri, badbaadiya! Maanta markaa fiisii Maraykanka helay, marka Yurub tegi kareeyay, meel kasta Yurub ka hadhay, markaa fiisa Maraykan helay, meesha qole dhigay iyagoo booliis drees wata buu shidayaa, dhagax buu ku shidayaa.
Ninkaa caawa live-ka soo galay ee ooyaya waa Maslax Mideeye. Waxa uu soo bandhigay sidoo kale dadkii bannaanka taagnaa uu ka dacwoonayay oo lahaa way dhagxinayaan, gurigayga igu soo weerareen markaan fiisa Maraykan ay helay. Yurub waan ogaa marka usoo socday, laakiin fiisihiisi isaga loo diiday, dadkii kale la siiyey, fanaaniintii kale. Okay, Ciise maxaad ugu heestay? Maxaa loogu haystaa Ciise? Maan u heesi karin. Midda kale wuxuu lahaa anigu waxa weye Jabuuti waxba kuma samayn, dalku waa dalkaygii, waan aaminay, waxba ma samayn. Laba nin buu ku qabtay oo markii dambe usoo galay, sawiradoodii waa kaa.
Maslax hadday wax gaaraan, labadaa nin baa loo haystaa, sababtoo ah labadaa ninoo wejigiisa si fasiixa kaamirada ugu qabtay. Yaa dee fanaankii Maslax ahaa hadduu Maraykan u socdo, maxaa loogu dhegan yahay? Dee ha la iska fasaxo. Sababta waxa weeye uu leeyahay Ciise maxaan ugu heesay, Ciise maxaad ugu heestay baa laygu haystaa. Oo yaa ku haystaa? Jabuuti maynan Ciise ka talin? See wax u jiraan? Markaa waayahay askarta tan wiilkan ku dheganee uu la eele, waa lay xidhayaa, waa lay dilayaa, caawa igu dambaysa, waa lay dhagxinayaa. Intay u taagan yihiin? Yayse yihiin?
Waa lay dilayaa.
Waa ku soo wacaya, live-ka ka bax, Maslax, ay ceebaynin.
Waa lay joogaa inaan dhimanayo, shirqool ba lay sameeyo gurigaygii.
War Maslaxow, dee see wax u jiraan noo sheeg. Yaa ku dil rabo? Dadkan ku dil rabo oo ku bursanow noo sheeg. Maslax horta videoga ugu dambeeya soo post gareey videogan waaye 3 maalin ka hore ahayd markaan soo baaray. Haddana repostigii ugu dambeeyay oo sii videogan ahayd oo ha waxaan jeclaan lahaa qabriga aabaha inaan ku dul ooy, wax saas camal gabar ay soo dhigatay hal sac ka horeyna ahayd videoga ugu dambeeya oo repostiyey. Reposti videoyaal oo siiyana waxaa ugu dambeeyay 5 maalin ka hor heestuu asiga leeyahay uu soo qaaday. Maslax Mideeye hal sac ka hor videoga uu repostiga siiyey kanuu ahay. Asigana xoogaa wax murug murug camal ah ka muuqato, qabriga aabe inaan ku dul ooyaan jeclaan lahay, iyo asigoo live soo galo waa lii dilayaa, waxbaa i bursanaya ku haya. Maslaxoo walaalow, adoo isdejinayo qaabkay wax u jira ama ciddaan ku dilayo, bal noo soo sheeg. Bal wiilkan halaga warjiliyo walaalayaalow. Mise alaabtii tiri angalka waa in waa fahmi lahay.
Fanaankii Maslax Mideeyaha waxa ku dhacay wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee alumunaatigan wiilka usoo hanjabtay. Maslax Mideeya oo maalinkii maanta intuu live soo galay oo hinjabsaday, afkana la qaban waayey. Maslax Mideeya ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ah in loo hanjabayo kow. Sidoo kale waxa uu sheegayaa inuu gurigiisii saxda ah uu joogo, kaasi oo uu ka wada aakharo. Sidoo kale waxaa ka muuqata markaad saa u fiiriso psychology, indha psychology markaad ku fiiriso, in loo hortaag taagan yahay buu moodayaa.
Gurigaygii baa joogaa tolkayow, una gurigaygii baa joogaa, gurigaygii baa joogaa. Una maxaa sameeyey? Laa ilaaha ila Allah. Una gurigaygii baa joogaa, waa nisbaxa salaaminaya. Una caawa dhimanaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Waxbaa isu sawiraya. Okay, saddex qaybood baan u kala qaaday. Maslax Mideeya haddii hanjabaadan uu sheegayo ay run tahay ee uu leeyahay waa la ii soo hanjabaa, waxaa u soo hanjabaa la dhihi karaya waa qof siyaasi ah. Ma dowlad deegaankuu joogaa oo Mustafa Cagjar ba u soo hanjabay, mise Jabuuti buu joogaa oo Ismaaciil Daweeye mise Ismaaciil Cumar Geelle ayaa usoo hanjabay baa la dhihi karaa? Midkaad u malanaysaan bal horta hoosta igu soo qora. Waa midda labaad. Markan uu leeyahay gurigaygii saxda ahaa baan joogaa, waxa uu ka wada aakhara inuu joogo. Yaa hadalladaas yidhaahda? Waa dadka daroogada isticmaala. Maslax Mideeya waxaa macquula daroogo una hore u isticmaali jirin in maanta afka loo geliyo oo laga waalay. Sidoo kale waxaa macquul ahaa inuu watuu hore u isticmaali jiray uu isku badiyey. Taasina qofkii koowaad ee fanaan ahee ay ku dhacday maaha. Khadarkayo waad la wada socotaan xaaladiisa 2021-kii, 22-kii xaaladuu galay ee markuu Nairobi joogay, xataa mar looga shakiyey in la sixray. Sidoo kale Sharmaboy baad la wada socotaan inuu magaalada Minneapolis u dhex cararay habeen habeenada ka mid ahaa, kadibna lasii qaaday oo uu wiiga ku xidhnaaba guri. Waa sida la sheegay, aniga information dad caadi u arkay ay iisoo sheegeen. Midna waa macquula waxaanu wiilkani sheegaya inayba run tahay oo dad aana siyaasiyiinna ahayn, daroogana ayna ku jirin, laakiin in loo hanjabay waa macquul. Sidoo kale waxaa iyaduna macquula, maadaama Allah u naxariistay Safwaan Hal Cabdaraad uu dhintay, fanaannimada iyo markuu yaraha wiilku intuu yaraha mirqaamay inuu moodayba isaga laftirkiisu inuu dhimanayo oo xaalad adagu ku jiro. Marka Maslax Mideeya ha laga daba taga baan leeyahay, cadowgan wiilkan eryanayana ha la doono. Laakiin haddii ay darooga tahay, kuwan fanaaniinta ee Soomaalida waxaanu sheegayaa, war kuwan Maraykanka ah ee Hollywoodka daawataan daroogada si ayna iyagu u isticmaalin baad u isticmaashaani, iska daaya. Maslax Mideeye keliya tamaa, kuwan daawada dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa iyo fanaaniintaba. Kuwan Hollywoodka intaasoo la taliyaa hareera taagan, intaasoo bodyguard baa hareera taagan, intaasoo dad oo la talinayo oo daroogada uu isticmaalayo qofka Bollywoodka fanaanka ah waa daroogo 1000 jeer lasoo filter gareeyay. Waa lala socdaa jirkiisu inta uu qaadanayo, dhiiggiisaa sikin sikin loo qiyaasaya. Adiga dhiiggaagana lama qiyaaso, nafaqa daro. Markaasaa daroogadii uu ninkaasi filin ahaan u jilayay ee uu heesaha ku jilaya baad qaadanaysaa. Iska daaya bahashan daroogada ah. Ta kaleeto dad muslinaan nahayba inagu, reera darooga mama nihinbe, ma Jamaican baa ismoodeen? Free Maslax Mideeya baan leeyahay. Wiilkaa dhalinyarada ha laga wardoona, dadka ka hareera dhow ka wardoona baan idin leeyahay.
Fanaankan halkan kaaga muuqdo waa Maslax Mideeye oo afka furtay ooyin la aaminsan waayena. Alla Ilaahay wax alla iyo wuxuu ka oonayana la fahmi la'yahay. Hadalladiisa aniga Saadaq ahaan waxaan ka dareemay in cabsi iyo walwal.
Uu dareensan yahay oo gurigiisa loogu imaaday oo waqti xadarka live-ka hadduu ka baxo la dili doono. Balsaan wax u wada faano, bal fiidiyoga la daawada.
Waan iska aamusanahay maanta. Maanta meel kasta markaan ka hadhay, Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa. Anoo gurigayga iska jooga ayaa kufaarana oo gurigayga igu yimaaday ayaa waxaa ka samaysanaya anigu leeyahay saama samaysay. Gurigayga baa jooga noobis, waa dhintay. Hadda caawa ka baxo bis ma noolaalayo. Ilaahay naga.
Kolley sidaa anigaa u fahmay, Maslax dad caadi ah oo uu arko oo ceersanaya ma lahan, ee waa sheekadii ruuxaamaha iyo jinniyada iyo wixii ceersanayay ahaa waaye. Anigana haddii aan micnaha like aan ka hadlo best of my knowledge, haddaan ka hadlo aqoonta inta aan leeyahay mise cilmi ahaan intaan ka hadli karo, haddii aan u arko ninkan kolley cabitaan ayaa wax loogu daray. Sheekadaanna way soo bixi doontaa. Cabitaan ayaa wax loogu daray ama kabka weyn ayaa loo geliyey. Kabacdi muxuu ahaayeto asaga dhan baa wuxuu noqday lahay qof oo mataqaanaa walwal iyo cabsi iyo murugo ee u shidan tahay oo nooc kalea ayuu noqday. Waxaa laga yaabaa in looga faa'iidaystay farxadda yarta ah ee micnaha dibadahaas oo u socdaa ee wax meel loogu daray ama wax la siiyey ayaa laga yaabaa, oo walwalka waxaas ayaa keenayso. Marka micnaha kab aadan aqoonin marka aad gashatid, dee mataqaanaa socodka ayaa ku dhibaayo. Ninkaana waxaa laga yaabaa, waa fahmi karteen oo jadkayga waxaan ka hadlaa, sababtoo ereyadaas lama ogola fiidiyoga. Balse waxaan u rajaynayaa insha Allah bal 24 saac kabacdi siduu noqdo waan arki doonaa. Waa idin salaamaynaa. Peace, bye bye.
War Soomaaliyay, ninkii Maslax Mideeye ahaa maxaa ku dhacay? Mala sixray? Asagoo oynaya muuqaal laga soo duuba arkay.
Gurigaygii baa joogaa tolkayow, una gurigaygii baa joogaa, gurigaygii baa joogaa. Una maxaa sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa. Waa nisbaxa salaameynaya una caawa dhimaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
War ninkaa ha laga war doono, ninkaa ha ka war doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi muuqaalkan markaa arkay caloosha ay xanuuntay. War ninkaa waxa ku dhacayna mala yaqaan, isagoo oynaya muuqaalkan lasoo duubo arkay, TikTok lasoo dhigay. War ninkaan wax ka war doono mala la'yahay, ha laga war doona. Dhibtuu ku sugan yahay ma ogin, laakiin muuqaalkan aan arkay oo hadda lasoo duubay oo just lasoo dhigay muuqaalkan. War xitaa isagaa isduubay, gacanta ku haysta taleefon ku aragtaan. Alaabtan waa alaabtii oo Marbarbar camal inay tahay waa macquul, si oo Marbarbar camal inay tahay waa macquul. Ninkaa ha laga war doono, wallahi ninkaa waa dhibaataysiiya, ninkaa ha laga war doono.
Isma noolaalayo. Ilaahay naga baqa, waa dhisa oona gargaara way oona Ilaahay ka baqo badbaadiya, oona Ilaahay naga baqa, waxba ma samayn oona waxba.
Ninka ooyi aad aragtaan waa Maslax Mideeye oo fanaankii dhammaaya reer Jabuuti. Sidaa ogtii waxaa la maanta raashin baa sun lagu daray, gurigiisaa lagu soo weeraray. Hawsha iyo systemka lagu soo weeraray weli lama xaqiijin. Qaar dadku qaarna waxay leeyihin sodohdiisiba ishayaan, qaarna waxay leeyihin dowladda xukuumadda ishayaan. Marka hawsha laakiin fanaankii reer Jabuuti in maanta uu ilmadiisa dhulka u daadato, inuu ooyo, reer Jabuuti hadday raalli ku yihiin, reer Jabuutiyo waa hurdaan, hurdada ka kaca. Haddaa fanaankiini sidaad u galaysaan, haddaa halka fanaan oo haystaan maanta dhibta ku daawanaysaan, haddii fanaankiini la sumeynaya, haddii fanaankiini uu maanta saa u qiiranaya, wax idinka maanta idin qaban karta reer Jabuutiyo aad beri ku kaftami kartaan ma jiro. Halka fanaan oo maanta idiga dhacay reer Jabuutiyo in maanta sidaa loo galo waa idinku waxaad ka dambaysaan. Laakiin reer Jabuutiyo, Ilaah baa idinku dhaarshay, kaca, fanaankiina garab istaaga.